Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, saaxib yaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Naafici Show. Afhayeenka ciidanka Iiraan Maxamed Karimani ayaa u sheegay telefishinka dowladda Iiraan waa inaan dagaalka loo arkin mid dhammaaday, xabad joojintana aan ku jirno. Maraykanka waxaa hareeyay, ayuu yidhi, kalsooni darro. Ciidanka Iiraan waxa ay hadda ku howleyihiin u diyaargarowga dagaal iyo cusboonaysiinta liisaska bartilmaameedyada la beegsanayo. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa maanta si cad uga eedeeyay Jabaan inay isku rogayso sharta gobolka iyo Bariga Aasiya iyo Jabaan mar kale abuurayso khatar jiritaan si ay ugu cudur daarato ballaarinta degdega ah ee ciidankeeda, taas oo leh muuqaal u eg wixii dhacay waqtigii dagaalkii labaad ee adduunka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda war ka soo baxay waa dalka Shiinaha. Ee Jabaan waxa ay sameynaysaa dhaqdhaqaaqyo soo noqnoqonaya oo khatar ah oo degdeg u kubcin kara, kuwaas oo ka hor imaanaya ballanqaadkeeda nabadda, waxa ayna wax walba u muuqdaan inay Jabaan kicinayso dagaal. Dhinaca kale, wargeyska The Guardian ayaa sheegay in go'aanka Imaaraadka Carabta oo ugu baxay ururka OPEC inay guul u tahay Trump, dalalka Khaliijkana uu ururkan ku jiray Sacuudiga uu hogaaminayay ay u tahay dharbaaxo weyn, maadaama awoodda lagu xakameyn jiray qiimaha shidaalka ay daciifi karto. Warbixintu waxa ay sheegtay in Trump marar badan oo kala duwan ururkan si cad uu u dhaliilay inay madax furasho u haystaan shidaalka oo xilliga ay doonaan qiimihiisa ay sare u qaadi karaan, taas oo ay awoodda kaliya ee lagu cadaadin jiray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Balse Imaaraadka Carabta ayaa hadda go'aankan uu ururka ugu baxay waxa uu ugu faa'iideysanayaa wax soo saarka badan oo xadidneen oo shidaal ah in uu ku dhaqaaqo, taa oo sidoo kalena uu doonayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan Kim Jong Un ayaa ammaanay askarta waddankiisa ee isdilay inta lagu jiray dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, kuwaas oo isqarxiyay ama isku qarxiyay bam gacmeed ay wateen. Khudbad uu jeediyey toddobaadkan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa uu ku sheegay in kuwa aan labalabaynin inay doortaan isqarxin iyo ismiidaamin si ay u difaacaan, ayuu yidhi, sharafkooda ay yihiin haliyeeyo. South Korea ayaa qiyaastii ugu yaraan u dirtay 15,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ah loo diray in ay ka caawiyaan Ruushka si uu dib ugu qabsado ama qaybo ka mid ah galbeedka Krakis, halkaa oo in ka badan 6,000 iyo ilaa hadda ay dhinteen. Midkoodna Pyongyang ama Moscow ma aysan xaqiijinin. Hay-adaha sirdoonka iyo dadka ka hoos shaqeeya dalalka ayaa sheegay in askartan lagu amray inay isdilaan halkii ay gacanta u geli lahaayeen Ukraine.